Waxaan ku wareejinayaa dukumentigii ururka uu lahaa oo dhammaystiran ayaan ku wareejinayaa guddoomiyaha cusub. Allah u barakeeyo xilka. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye Xasan, aada u mahadsan tahay. Waan kaa guddoomay dhammaan assetkii uu lahaa ururku, dokumentiya waana kaa guddoomay. Aada u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Munaasabadda oo uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee Midowda Shirkadaha Diyaaradaha ee loo soo gaabiyo AOA, Cabdiraxiin Cusmaan Dhimbil, islamarkaana uu xilka baneynayay guddoomiyihii hore ee Xasan Xaashi Maxamuud ee xafiiska joogay muddo 13 sannadood ah, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada shirkadaha Midowda Diyaaradaha Soomaaliyeed, maareeya ku-xigeenka maamulka guud ee amniga garoonka Aadan Cadde Daa'uud Axmedey, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Wacays oo ka tirsan guddiga gaadiidka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maareeya ku-xigeenka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Mister Cabdiraxiin, maareeyaha shirkadda Favori LLC Muraad Dhasket, guddoomiyaha shirkadda nadaafadda Skyway, taliyaha saldhigga baleyska garoonka Aadan Cadde Axmed Maxamed Cali Gaalkacyo iyo martisharaf kala duwan oo lagu casuumay munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyn hadal ka jeediyey guddoomiyihii hore ee xafiiska Midowda Shirkadaha Diyaaradaha Xasan Xaashi Maxamuud oo ka warbixiyey howlaha xafiiska diyaaradaha, waxaana uu ka codsaday in shirkadahu diyaaradaha, gaar ahaan shirkadda Favori iyo hay-adaha dowladdu, ay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub.
Waxaan rabaa aniga maanta muhiimadeydu waxay tahay waa dardaaran. Dardaaranka koowaad wuxuu yahay hay-adaha dowladda iyo Favori inaan la dardaarmo oo aan kula dardaarmo inay guddoomiyaha cusub iyo ururka AOA inay la shaqeeyaan. Waxaa la fahmi karaa hay-ad kasta oo halkan madaxdeedu ay joogto waxay u baahan tahay inay guulaysato.
Guddoomiyaha cusub ee la wareegay xafiiska, Mudane Cabdiraxiin Cusmaan Dhimbil, ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda, waxaana uu sheegay inuu sii wadi doono islamarkaana uu rajeynayo inuu wax badan kusoo kordhiyo howlaha xafiiska.
Maanta waa dabcan waa un marka koowaad aan hogaanka ururka anugu aan shaqsiyan qabto, laakiin 13-ka sano oo guddoomiye Xasanna hogaaminayay member ayaan ka ahaa. Stageka uu soo marayna aadan ula socdaa, meesha uu ka yimidna waan dareensanahay. Waxaana rajaynayaa higsiga iyo barnaamijyada hadda noo degsan oon doonayno baryaha soo socda inaan soo bandhigno inay noqdaan mid wax badan ku soo kordhiya maamulka iyo airlineka intaba.
Xaaji Maxamed Sheekh Yuusuf, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafiiska Midowda Diyaaradaha, gaar ahaan dhinaca doorashada iyo xil wareejinta, ayaa waxa uu ka hadlay hanaanka ay u qabsoontay doorashadii guddoonka.
Runtii doorasho aada u hufana meeshaan ka dhacday. Dhibcaha lagu guulaystana kulley dadku waa wada ogyihiinoo hal buundaa lagu kala qaaday oo hal buundo ayaa maaragtay hal cod ayay isdheeraadeen labada tartame. Runtii guddoomiye Xasan aada u soo dadaalay, Cabdiraxiinna intaas wuxuu ka mid ahaa ragga garbihiisa jooga. Marka runtii labadaba waa u hambalyeynaynaa.
Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa hadallo isugu jiray dardaaran, wada shaqeyn iyo hambalyeen ka soo jeediyey maareey ku-xigeenka guud ee maamulka iyo amniga garoonka Aadan Cadde, Mudane Daa'uud Axmedey Maxamed Nuur.
Airport Authority ama maamulka airportka wuxuu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo guddigan cusub oo maamulka diyaaradaha. Waan u hambalyeynayaa. Waxaan la joogay meeshan doorashadii ka dhacday. Waxay ahayd doorasho aad iyo aad ciriiri u ah. Horaa loo sheegay, guddoomiyaha qabanqaabadaa sheegay, wax yar oo aan macno lahayna lagu kala badiyey. Guddoomiye Xasan waa isnaqaanaa. Guddoomiye, intii aad soo shaqaysay waad ku mahadsan tahay. Guddoomiye Cabdiraxiim, soo dhowow. Guddoomiye ku-xigeenka cusub, soo dhowow. Umal marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaan wada shaqeyn dhinaca airportka ama maamulka airportka uu idinla shaqeeyo.
Maareeyaha shirkadda Favori Muraad Dhaskeed oo ku ammaanay guddoomiyihii hore ee AOA Mudane Xasan Xaashi Maxamuud wada shaqeyntii dhexmartay, waxaana uu ballanqaaday in wada shaqeynta guddoomiyaha cusub ay tahay mid uu dhinaciisu ballanqaadayo in hore loo sii wado.
Distinguished members of the Airline Association and respected Airline representatives, and dear colleagues. It's an honor to be with you today during this handover ceremony of the Airlines Association.
Xubnaha sharafta leh ee ururka diyaaradaha iyo wakiilada diyaaradaha aan shaqo wadaagga nahay, sharaf bay ii tahay in aan maanta idinla joogo munaasabadda xil wareejinta ee ururka diyaaradaha. Ugu horeyn, waxaan halkan ugu mahadcelinayaa hoggaanka xilka banneynaya dadaalkii iyo wadashaqeyntii iskudubaridka lahayd ee waaxda diyaaradaha. Waxaan sidoo kale jeclaan lahaa in aan ugu hambaliyeeyo guddoomiyaha cusub, anigoo u rajeynaya inuu ku guuleysto mas-uuliyadaha cusub ee saaran, oo aan aaminsanahay inuu ka shaqeyn doono xoojinta wada shaqeynta uu la leeyahay dhammaan dhinacyada.
They will continue strengthening the unity and cooperation among all stakeholders.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Waceys oo ka tirsan Golaha Shacabka guddigiisa gaadiidka ayaa sheegay in Midowga Shirkadaha Diyaaradaha uu isku hayo howlaha fulinta.
Waxaan u hambalyaynayaa guddoonka cusub, waxaana rajaynayaa in iyaguna hawsha halka ay ka sii wadaan guddoonka cusub, Cabdiraxiin Cismaan Dhimbil oo noqday guddoomiyaha cusub ee ururka, iyo mudane Maxamed Cabdi Umal oo noqday isaguna guddoomiye ku-xigeenka ururka. Mar labaad waxaan idin leeyahay, muxuu ahaa, hambalyo. Waxaan rajaynayaa shaqadayada in halkaas, muxuu ahaa, ay ka sii socoto. Ururkiinnu waxaa la qirayaa oo, muxuu ahaa, Soomaaliya oo dhan ay og tahay shaqo muhiim ah inaad u haysaan xilli dalku uu kala go'an yahay, xilli, muxuu ahaa, gaadiidka dhulku ayan shaqaynayn, inaad u soo dhabar adeegteen sidii aad ugu adeegi lahaydeen, muxuu ahaa, ummadda Soomaaliyeed. Mar labaad baad ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa guddoonkan cusub in uu halkaa ka sii wado hawsha ururkiinnu uu dadka Soomaaliyeed uu u hayo. Annaguna haddaanu nahay guddigii gaadiidka, garoommada, dekedaha, howlaha guud iyo tamarta, garabkiinaanu taagannahay wixii, muxuu ahaa, aanu idinla qaban karahaa, waana ku mahadsantihiin.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.